Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, qaarta sharafta leh. Xalaqo kale oo Fandhaal Podcast ah, yaa ahlan wasahlan. Mowduuca aan maanta xalaqadeenan oga hadli doono wuu ka yara duwan yahay mawaadiicdii aan ka hadli jirnay, sababta waxaan ka hadli doonaa ciyaaraha. Maanta waxaan ka hadli doonaa sportiska. Sportiska halkan markaan leenahay, waxaan fiirinaynaa dhinaca micnaha falsafiga, dhinaca yacni xulalka Africa maxayna koobka adduunka ugu guuleysanin, micnaha cilladda xagee ka jirtaa, mid maskaxeed, mid caqliyadeed, yani xaalku waa sidee? Waxaan arkaynay xulka Soomaaliya oo maalmihii hore ee lasoo dhaafay isreebreebkii hadda Uganda ka badisay, 2-0 uga badisay. Waa shay dabiici, micnaha mar walbaan arkayna in yani cid walba oo niyadaada kusoo dhacaysa ay ka badinayaan, yani sidii in sidaad u hubtoo kale inaad u dhimanayso, aad u hubto micnaha ciyaar walba ay ciyaaraan in laga badiyo. Waxaa ka badiyey mar koobkii Carabta Dooxa mar lagu ciyaarayay, micnaha usoo gudubkii koobaad. Waxaa ka badiyey Saltanada Cumaan oo ah wadamada ugu tabarta daran koobka micnaha kubadda cagta. Waxaa ka badiyey Iswatini ayaa ka badiyo. Micnaha cid walba oo niyadaada kusoo dhacaysa ka badiyo ood is leedahay micnaha maanta 11 qof haddii aad waddada ka soo qaaddo oo ay la ciyaaraan, micnaha 11kaas qof ayaa badin. Kadibna imaanaysa micnaha su'aalo badan: maxay in ay ciyaar badiyaan ay micnaha eber u tahay? Micnaha cilladda xagee ka jirtaa? Waxaan kula wadaagi doonaa baaritaan daraasad uu sameeyey wargeys Switzerland laga leeyahay iyo weliba jaamacadda Harvard ee ku aadan micnaha xulalka Afrikaanka maxayna marna koob adduun ugu guuleysanin, iyadoo aan ognahay ciyaartoy badan oo Afrikaana micnaha inay ka ciyaaraan naadi walba oo Yurub oo niyadaada kusoo dhacayo. Ani halkan midab kama hadlayo, waxaan ka hadlay micnaha laacib waddan Afrikaana matalayo Yurub ka ciyaaro, laakiin ayadoo ay sidaas tahay haddana koob adduun kuma guuleystaan. Cilladdu xagee ka jirtaa? Wallahi arrinkan markaad u fiirsato dhinac walba oo micnaha kubadda cagta waa noloshii kooban. Ani wallahi waxyaabaha kubadda cagta micnaha dhinaca kale ee micnaha behind the scene ay dhahaan micnaha khalf alkawaaliis kubadda cagta ani waan jeclahay, micnaha fikradda, caqliyadda, sida u fikirayaan, sida micnaha tababarayaasha sida ay yihiin, waxyaabahaasoo dhan ani micnaha waa isdul istaaga. Caqliyadda micnaha maxaa keenaya xulkan inuu ku guuleysto? Maxaa keenaya naadigan inuu badiyo? Maxaa keenaya micnaha markay caqliyadda, dhinaca cilmi nafsiga, micnaha waxyaabahaasoo dhan waa shay muhiima. Kubadda cagta micnaha waa caalam mumtica. Ani wax badan ayaan ku fikiray wallahi, maxaa isiri ma noqotaa micnaha ma barataa jaamacad, ma u aadaa meelo lagu bartaa jirto micnaha culumta sportiska, kadibna aad noqoto tababare? Sababtoo dhinaca kale ee kubadda cagta, yani adi shayga shaashadda aad ka arkaysa ee ciyaartoyda ciyaaraya waxaa ka muhiimsan xitaa guusha, xaqiijinta shay, micnaha dhinaca kale annagaanan arag. Dhinacaas yani runtii waa muhiim oo aad maqlayso micnaha naadi hebel waa laga bedi, sababtoo caqliyadooda kuma jirto micnaha inay guuleystaan. Waxaan arkaynaa hadda matalan Real Madrid oo kale, micnaha naadigaas markuu ciyaarayo Champions League, micnaha caqliyad wax walba, micnaha wax walba way isbedelayaan markii loo fiiriyo horyaalka Spain. Micnaha waxaa laga yaabaa Real Madrid oo horyaalka Spain cid walba ay ka badinaysa xilliyada, طبعا ma ahan, waxaan ula jeedaa yani tusaale ayaan u wadaa, haddii uu ciyaaro khasaaro ama xaalad aanan wanaagsanin uu ku jiro horyaalka, waxaad arkaysaa markuu ciyaaraya Champions League wax walba micnaha inuu noqonayo naadi kale. Ay ku leeyihiin taariikh ahaan markii laacibka micnaha niyadiisa waxaa galayo, waxaa tahay micnaha naadiga ugu badan ee ku guuleystay Champions League. Caqliyadaas, waxyaabahaas, remontada, umuurahaasoo dhan ayaa siinaya micnaha heritage ahaan in uu mar walba naadigaas Real Madrid uu Champions League micnaha guulo fiican ka xaqiijiyo. Waana inta badan xulalka micnaha xulkan markuu arko in taariikhdiisa uu dib u fiiriyo, bal xitaa ka wadan ahaan haddii ay xitaa wallahi fiir dagaalo ay ku guuleysteen, xaaladda siyaasad, wax walba way saameynaysaa caqliyan. Insaanku micnaha ma ahan lugo keliya, ma ahan caqliyadda, micnaha madaxaas maskaxda ku jirta, micnaha maskaxda waa cidda lugahan dhaqaajinayso. Laacibkaas haddii waddankiisa micnaha karaamo uu dareemayo, haddii uu saameyn ayay ku yeelanaysaa micnaha natiijada uu xaqiijinayo garoonka ka xaqiijinayo. Xulkan hadda aan ka hadlayno, Soomaaliya, waxaa ka badiyey Tanzania, waxaa ka badiyey sidoo kale Sierra Leone.
Waxaa ka badiyey Niger, waxaa ka badiyey Uganda, waxaa ka badiyey Jazaa'ir, Algeria, waxaa ka badiyey Eswatini oo ah beer yar oo ku dhex taalla Koonfur Africa, dal ay ku nool yihiin 1,200,000 oo qof. Micnaha inta xaafad Muqdisho ka mid a ku nool ayaa ka badan inta ku nool Eswatini, laakiin micnaha way ka badiyeen, halkaasaa ka badiya caadi. Botswana ka badisay, ama hadda ciyaarta soo socota waxay la ciyaari doonaan Algeria. Yani hadda usoo gudubka koobka adduunka 2026-ka waxaa dhiman laba wareeg keliya, micnaha laba ciyaar oo go and back unbay ciyaari doonaan, lug hore lug dambe unbay ciyaari doonaan, mid ay la ciyaari doonaan Algeria. Yani groupka hadda xulkaas uu ku jiro 19 dhibcood, waxaa top ah ugu sarreeya Algeria, Jazaa'ir, waxaana ku xiga Uganda oo 15 dhibcood leh. Fursad ayayn u haystaa Uganda, micnaha ma ahan inay groupkan micnaha ugu sarreynaysa in ay lacala haddii ay noqoto xulalka ugu fiican oo kale kaalinta koobaad, kaalinta labaad ku jiro, micnaha fursadda Uganda inay koobka adduunka aad way taagan tahay. Jazaa'ir waxay leedahay 19 dhibcood, Uganda waxay leedahay 15, Mozambique ayaa kusoo xigto, waxaa ugu dambeeya Soomaaliya oo leh hal dhibic keliya. Micnaha ila sawiro Algeria top 19, yaa ugu hooseeya? Soomaaliya oo hal dhibic. Barbardhac ay la galeen Eswatini, laba ciyaar ayaana u dhiman. Sidaan wad ognahay, koobka adduunka hadda sanadka soo socda 2026-ka lagu qaban doonaa markii ugu horreysay saddex waddan: Mexico, Canada iyo Maraykanka. Waxaa ka qayb galaysa 48 xul. 48-kaas xul Africa sagaal ayay si toosa u haysataa, micnaha ka qayb geli doona. In nambarku 10 gaaran waa laga yaabaa. Yani xitaa iyadoo 10 xul oo Afrikaan ay ka qayb galayaan, fursadda in xulkan uu ka qayb galo micnaha waa light years, macnaha intaasoo milyan oo light year ayaa u dhiman, shay micnaha caqliga aanan geli karin. Kadibna aad isweydiinayso, yani maxay sidaas ugu tabardaran yihiin, macnaha xulkan muxuu sidan u yahay oo ciyaar walba ay ciyaaraan micnaha laga badinayo, ciyaar walba oo ay ciyaaraan. Maalinkuu xulkan bilaabay inuu ciyaaro, ani halkan yani siday ahaadaan waa bini aadam, micnaha kuma xadgudbaya karaamadooda ka qof, micnaha ka insaan karaamo leh. Duruufaha jirana dabcan waan qiyaasi karnaa, laakiin micnaha ani un isweydiin, koob waxaa jira lagu magacaabo Bariga Bartamaha Africa, Kenya siinaysa micnaha 12 gooli eber, waxaa ka badinaysa wadan hebel, Burundi waxaa ka badinaysa Tanzania, waxaa ka badinaya Uganda, micnaha ka badin jiray mar walba Ethiopia. Oo xataa markay la ciyaarayeen hadda wadamo micnaha ay ahayd in yani hadda fiir mathalan Albania iyo Serbia markay ciyaarayaan oo kale, xulka Albania xitaa asagoo laga yaabo inuu tabar daran yahay, waxay u ciyaarayaan siduu Serbia idin kaga badin kartaa. Micnaha loolankii micnaha thaqaafo, loolankii micnaha jiritaan dhulka yaallo ayay kubadda cagta keenayaan, waana shay caadi ah. Ingiriiska iyo Argentina arag, koobka adduunka Argentina Brazil micnaha ay Ingiriiska ka badinaysay, loolanka ka dhexeeya jasiiradda Falkland oo Ingiriiska haysto Argentina, micnaha ummad walba ay u ciyaaraysa micnaha ruuxdeeda ugu dambayso. Uganda ka badinayso, waxaa ka badinaysa Ethiopia, waxaa ka badinaysa Kenya. Wax micnaha radu ficil ama ruux ama yani xitaa jajabiya meesha ma imaanayso. Shan laba qabso, saddex qabso, afar qabso, asalaamu calaykum, nagu kala wad. Kadibna aad isweydiinaysa micnaha su'aalo badan. Yani qof naga mid waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo duruufta ayaa keentay, micnaha dal waxaad ka hadlaysaa burbursan, dal xaaladiisu sidaas ay tahay, musuq maasuq, yani qofka xulka matalayo kale aan lagu keenaynin inuu laacib yahay, inuu sidaan yahay. Yani aad isweydiinaysaa, waana shay macquul ah. Laakiin haddii aad fiiriso aslan Africa, wadamo badan waxaa jira nus milyan markaa oo dagaalo, yani hadda xilligii xulka mathalan Ivory Coast oo kale, Cote d'Ivoire ugu xooganaa 2006-dii, 2005-tii, dhalinyarada qaar waxaa laga inaynaa waaqicida si fiican u garanaynin oo kale, dagaal aanan caadihin ayaa ka holcayay Abidjan, caasimaddu way gubanaysay. Drogba, hebelow, waa markay soo baxeen. Niger arag siday tahay, Mali xulkooda arag iyo dalkaas siduu yahay arag. Wadamo badan oo kaa dhinac walba kaa liito ayaa yani kaa yani Maxay ahayd, guulo fiican xaqiijinaya, xulal xooggan leh, koobka Afrika ka qayb galay, weli koobka Afrika ma ka qayb gashay? Yani micnaha xujo ma noqon karto, xujo ma noqon karto. Micnaha xaaladda taagan xujo ma noqon karto. Wallahi horta markaad si u yara fiiriso, yani micnaha shakhsiyan markaad isdul istaagto, xoogaa aad fiirfiiriso, dabcan waxaad arkaysaa kubadda cagta micnaha waa xirfad, waa shay skills iyo wax la korinayo u baahan, micnaha xirfad la kobcinaya oo u baahan, micnaha in yani xitaa haddii uu jiro laacib micnaha hiba leh la hormarinayo. Micnaha kubadda cagta waa xirfad professional micnaha qofka uu ku noqonayo xirfaddaas. Annagana ka Soomaali si guud ahaaneed, xitaa dhinacyada kale ee nolosha, umuuraha xirfadaha aan naqaana la xiriir waa noogala badan yahay, waa noogala fiican yahay. Kubaddan cagtana micnaha waa weji ka mid a wejiyada dalkaas. Maanta haddii aad tagto jaamacad ay arday Soomaali ay joogaan, Hindiya, Turkiga, waddan walba niyadada kusoo dhacayo arday ay joogaan, waxaad arkaysaa ardayda ajaanibta ah cunooyinka in ayaga karsadaan ay yaqaanaan, halka ardayga Soomaaliga uuna cuno karin aqooni. Gacmo yar waxaan leenahay, micnaha mijin la eg, si baan caato u nahay, cunno maqaayad ayaana dishay, maqaayad inaad cunno ka soo qaadato, maxay ahayd, si wax loo kariyo ma naqaano. Micnaha xirfadda nolosha iyo kubadda cagta wallahi way isleeyihiin, xiriir badan ayaa ka dhexeeya. Xitaa waxyaabaha kale ee micnaha qof Soomaali hadduu mathalan nin dhalinyaro halaga inaad aragto ama shaqadoon ah, haddaad micnaha lacala maxaa taqaana, xirfadda aad leedahay, korontayste ma tahay, fuundi ma tahay, derbi ma dhisi kartaa, yani riinj guri ma riinjiyeyn kartaa, kan ma samayn kartaa? Maya, ma aqaan. Oo ku waaye micnaha xalku maxay tahay, maxaa sideed shaqo ku heli? Wax xirfad imali aniga halkaasaan taaganay, wax xirfad imali. Kubadda cagtana waa xirfad. Micnaha waxaa mustaxiil ah, yani ani ma aqaano, Allahu aclam, Allahu aclam, micnaha cid kale oo aanan Soomaali ahayn haddii ay matalayso oo micnaha laacibiin mustaqbalka, yani hadda qani noqoto, shidaal la soo baxdo, qani aad noqoto, laacibiin aad soo gadato aanan Soomaali ahayn inay wax kugu xaqiijiyaan. Ama qof Soomaaliyeed, micnaha qof Soomaali in uu iyadoo caqliyadda inay jirto waa shay aad u adag, waaqic qaraar sidaas ku leeyahay. Warshado ma lihid, xirfad ma lihid. Micnaha haddii arrinku lagdin ahaan lahaa, laga yaaba inaan yani lagdada qof la qonfayo kale yani. Laakiin kubadda cagta micnaha waa xirfad, shacabkaadana xirfad ma lahan. Marka xitaa kubadda laga soo tago, micnaha waxyaabaha kale ee nolosha, ardaydaada cunno ma karsan yaqaanaan, waxyaabo kale oo micnaha wax walba oo xirfadaha la xiriiro way adagta micnaha inay sameeyaan. Waana shay micnaha qof walba uu arki karo. Micnaha markaad hadda shaygan isdul istaagto, xulkan mar walba laga badinaya, caqliyadda micnaha laacibkaas markii afan markii ciyaar ay dhammaato kale ama markii la isu diyaarinayo, yani laga yaabaa ciyaartii oo mathalan isbuuca soo socdo kale la ciyaari doono inuuna tababaranaynin. Xitaa kuwa waxaa la sheegay micnaha iska qaylayo, dhalinyaro iska qaylayo, ciyaartidaas ka mid ah, iyadoo berri ay ciyaarayeen caawa iska qaylayo. Maxaa yani micnaha qaab aslan professional ahaanba arrinka uma qaadanin aslan, inaad ciyaartoyta uma ayna qaadanin. Wargeys laga leeyahay dalka Swiss, micnaha Switzerland, Swiss ah, iyo jaamacadda Harvard oo iskaashanaya sameeyay baaritaan bal ku aadan daraasad Afrikaanka, micnaha maxay ciyaartoyda maxay micnaha maxaa mar walba haddii xitaa iyagoo khatar ah si fiican u ciyaarayo meel fog ayna u gaarin koobka adduunka oo kale. Yani xitaa ma markii ciyaaraha ciyaara saaxiibtinimo oo kale ama inta badan micnaha wadamada Yurubiyaanka maxay Afrikaanka uga badiyaan? Waay Africa micnaha koobka adduunka ayna meel fog u aadaynin, iyadoo micnaha xulalka Afrikaanka micnaha ay laacibin xoogan u ciyaaraan. Yani sidaan kusoo yar bilownay, naadi walba hadda Yurubiyan inta badan waxaad arkaysa macnaha laacib Afrikaan oo ciyaaraya. Haddaba baarayaasha waxay sameeyeen, micnaha waxay analyze ku sameeyeen, isbarbar dhigeen natiijooyinka xulalka Africa ay xaqiijiyeen 1970, 1970kii ilaa 1977dii. Intaas meel ayay dhigeen, baaritaan ay ku sameeyeen micnaha. Sidoo kale 2010kii ilaa 2019kii.
Isbarbardhig micnaha natiijooyinka xulalka Afrikaanka ay xaqiijiyeen waqtigaas iyo waqtigaas ay xaqiijiyeen. Marka koobaad, dhab ahaantii waxaa usoo baxay xulal badan oo Afrikaan micnaha in ay guula xaq micnaha tayadooda inay kor u kacday min 2010 ilaa 2019, micnaha tayada xulal badan Afrikaan inay kor u kacday, waxoogaa micnaha horumar ay sameeyeen. Laakiin cilladdu halkaas maan, cilladdu waa in waqtigaas ayaga horumarkaas ay sameynayeen, dhinaca kale wadamada kale ee Yurubiyaanka horumar kasii weyn ayay sii sameynayeen. Micnaha arrinku waa sida adigoo lehoo kale, micnaha xulalka maanta Afrika ugu weyn ama Nigeria, Cameroon oo kale, Masar, sidii in ay soo marayaan oo kale siday xulalka Yurubiyaanka ahaayeen toddobaatameyadii, sideetameeyadii ay ahaayeen, micnaha inaad halkaas soo marayso, ayagana micnaha ay labada kun iyo yani 25-ka, 26-ka halkaas marayaan. Micnaha wuxuu leeyahay Afrikaanka xoogaa isbeddel fiican ayay sameeyeen. Dhinaca kale isbeddelka iyo horumarka wadamada kale ay sameeyeen, caqliyadda kubadda cagta, xarumaha lagu tababarta, akaadimiyadaha kala duwan, wadamada kale ee Yurubiyaanka gaar ahaan way sii horumareen, taasoo keentay ayay ku leeyihin baarayaashu mushkiladda ugu weyn ee wadamada Afrikaanka koobka adduunka markaan ka hadlayno waa xulalka Yurubiyaanka ee waaweyn. Yani Africa sidaan arkayna, Senegal inay Poland ka badiso waa laga yaabaa, inay ka badiso wadan kale oo Afrikaan micnaha Yurubiyaane, laakiin mushkilada ugu weyn ee Afrikaanka haysato, Spain haddii la ciyaaraan, Ingiriiska haddii la ciyaaraan, Jarmalka haddii la ciyaaraan, Talyaaniga haddii la ciyaaraan, haddii xul noocaasa, xulalka noocaasa kale ugu yara waa Faransiiska haddii la ciyaaraan, Belgium, micnaha waa laga badin. Micnaha waxay ku leeyihin mucdilada ugu weyn, mushkilada ugu weyn ee wadamada Afrikaanka haysato waa xulalkaas waaweyn. Micnaha arrinku waa sidii markaan ka hadlayno horumarka wadamadan ay samaynayaan iyo kuwa Afrikaanka, micnaha sidii tartan dheer oo wadamada Afrika ay gadaal soo marayaan, Yurubiyaankan micnaha intaas ay ka horeeyaan. Ayaga way sii socdaan, adigana waad soo socotaa, laakiin adiga micnaha ka dambeeya, adiga micnaha sida inaad kareeto saaran tahay oo kale. Waxay micnaha waxaa usoo baxay markay qaaditaankaas ay sameeyeen, micnaha baaritaankaas ay ku sameeyeen natiijooyinka xulalkaas ay isbarbar dhigaan Afrikaanka, in wadamada Cote d'Ivoire iyo Ghana, Nigeria ay macquul tahay in koobka adduunka min 2030-ka ilaa 2040-ka inay ku guuleystaan. Micnaha waa macquul. Waxyaabaha kale isla gaareen waxaa ka mid ah micnaha tababarka iyo xarumaha lagu tababaranayo iyo dhinaca nafsiga iyo waxyaabahaas, micnaha Afrikaanka inta badan inayna danaynin. Micnaha xulka yani Yurubiyaanka waxaad arkaysaa ama xitaa naadiyada, xataa markaad ka hadlayso naadi walba wuxuu leeyahay takhtar nafsi ah, wuxuu leeyahay takhtar micnaha sidaan ah, wuxuu leeyahay takhtar waxaas adaa ku samaynayo, yani shay dhinac walba. Micnaha kubadda waxay u qaateen dhabnimo, halka Afrikaanka micnaha inta badan ay u qaateen yani laacibkaana Sadio Mane waa laacib xoogan, kubadda uu ciyaari karaa, kan waa sidaan, koobka adduunka aada, khalaas, kusoo guuleysta. Iyo dhinaca kale markaad fiiriso maalka waa midda la dhaho micnaha waa halbowlaha mashruuc walba maanta markii yani adduunka shay laga hadlayo. Dhinaca dhaqaalaha weliba markii wax kale laga soo tago, micnaha fasaadka iyo musuq maasuqa, yani xiriirada wadamada Afrikaanka ah fasaadka iyo musuq maasuqa ka jira, kadibna laacibka aslan uu dareemayo in aslan xulkan asaga aan waxba ku lahayn, micnaha si niyad uuna u ciyaaraynin. Waatiyaan arkayna koobka adduunka 2014-kii xulka oo fadeexad heer caalami ahayd, fadeexad xulka Cameroon iyo Africa ka dal ahaanba aslan, markii micnaha xulkaas uu diiday aslan inay ciyaar ciyaaraan ay diideen laacibiinta, ayagoo leh mushaarkina micnaha waxaan ku heshiina lama siinin, lacagtina lama siinin, oo ay leeyihin micnaha dad gooni ah qaatay. Micnaha ma qiyaasi karta waxaan ka hadlayna fasaadkaas iyo xaaladdaas caqliyadda iyo sida ay Yurubiyaanka micnaha ayaga professionalnimada, yani ayagoo weliba laacibiinta Yurubiyaanka qaar badan oo Afrikaanka micnaha xulal badan waaweyn ay u ciyaaraan, haddana dareen micnaha in adiga xaaladdaas mashaakilkaas mar walba taagan. Xitaa waatiin arkayna mar Maxamed Salaax uu qarka u saarnaa inuu xulka Masar iskaga tago, yani dhowr sano ka hor, kadib markii magaciisa iyo yani ay wax ku xaysiisteen, lacago ay ku qaateen, waxyaaba badan ay ku qaateen, micnaha xiriirka Itixaad Alkura Almasri ay dhahaan, micnaha ay asagana uu ku goodiyey in uu ka hadlay xitaa magaciisa, wax walba ay isticmaaleen. Xaaladdaas fasaadka yani.
Waa qayb ka mid ah xulalkaas mar walba micnaha laacibka aslan inuu si niyad inuu ciyaarin u arko, micnaha dad kale inay un ku anfacayeen keliya, micnaha ku intifaacayaan micnaha asaga juhdigaas uu samaynayo. Yani xitaa sidoo kale waxaa la mid ah hijrada laacibiinta Afrika. Weliba halkan shay yar waxaa jira khatar ah, afduubashada ciyaartoyda yararka Afrikaanka soo koraaya. Maxaad ka wadaa? Sidaan ognahay, wadamada Yurubiyaanka inta badan waxay leeyihin akaademiyado kala duwan. Akaademiyadahaas qaar badan oo ka mid ah micnaha kubadda cagta shay waa ganacsi. Micnaha waxay samaynayaan, waxay imaanayaan Afrika, qofay usoo dirayaan, mathalan waddan Senegal oo kale, ciyaalka heerka micnaha mathalan canug 18 sano jir ama ka yar ama 15 sano jir oo si fiican kubadda cagta u yaqaana, micnaha waxay leeyihiin laacibkan waa khatar. Waxaa loo soo bandhigaya asaga ehelkiisa micnaha in Yurub la geyn doono, inuu ka ciyaari doono naadi hebel, kadibna akaademiyadahooda ayay geynayaan. Ama xitaa wadamo badan sida hadda Koonfur Africa oo kale, Afrikaan micnaha wadamo badan oo Yurubiyaan kooxo badan oo Yurubiyaan waxay ku leeyihiin micnaha akaademiyada ayay ku leeyihiin. Laacibka micnaha halkaasa la geynayaa, muddo yar kadib markuu si fiican noqdo micnaha way sii gadayaan, naadi kala sii gadanaya. Yani teeda kale mar laga hadlay aslan laacibiinta Afrikaanka hadda mathalan ee u ciyaarto yani Yurub ka ciyaarta, sida hadda mathalan Maxamed Salaax oo kale, markay barbar dhigayaan Maxamed Abu Tarika, Abu Tarika Yurub kamuuna ciyaarin, Masar ayuu ka ciyaaray, naadiga Al Ahli ayuu ciyaarayay. Haddaba markuu Abu Tarika xulka uu u ciyaarayo, wuxuu u ciyaaray micnaha sidii micnaha 100% tamartiisa inuu xulka siinayo, baynama Maxamed Salaax uu aaminsan yahay xulkan iyo laacibiinta waaweyn micnaha Afrikaanka, xulkan muxuu yahay micnaha ribaat saliibi ACL xididada lagu yahay micnaha intaanu ku kulogin ama aadan dhaawacmin oo kale, naadigaada yani wax walba kaaga muhiimsan, micnaha sida mataqaana qaada inay ama fara fiidad oo kale inuu ku socdo kale markuu xulka micnaha u ciyaarayo. Yani xataa yani waad arkaysaa in waxyaabaha mushkiladda Afrika loo aanay laacibintooda waaweyn ee Yurub ka ciyaaro kale, naadigiisa u arka micnaha inuu ka muhiimsan yahay aslan xulkaas inuu u ciyaaro, ama Cameroon matalo ama hebel matalo, isagoo aaminsan micnaha fasaad ayaa ka jira, musuq maasuq ayay sameeyaan. Haddaba yani maxaad adiga isugu khasaarayna mustaqbalkaada? Kadibna aad arkaysa micnaha si 100% ah inayna micnaha tamartooda ayna meesha keenaynin. Arrinka cajiibka micnaha haddana ka Soomaaliya markaad u fiirsato, micnaha haddii la dhihi lahaa cultureka ama thaqaafada ama ka dhaqan ahaan kubadda cagta dadku kama hadlaan haddii la dhihi lahaa, micnaha anaga Soomaalida waxaanahay dadka ugu badan ee kubadda cagta ka hadla. Oo dhalinyaro walbo niyadada kusoo dhacaysa meel fadhiya arag, iskool hadday joogaan, hadday suuqa socdaan, oo xitaa aan arkayna micnaha dumarka gabdhaha inay bilaabeen micnaha xitaa kubadda inay daawadaan oo kale, ay ka hadlaan, ay u funaanado. Waana waxyaabaha ugu xunaya macquulka ta inaad aragto. Walaa ana ma fila inuu jiro muuqaal ka fool xun markaad aragto gabar xiran funaanada yani Real Madrid ama xijaabka ka dul xiran. Shay waxaa weeye runtii aanan laga sheekeyn karin, aanan caadi ahayn, oo yani muujinayo shay wanaagsan maaha aslan. Micnaha hadda ani maanta mathalan inaan kubadda cagta dumarka daawado, micnaha mathalan inaan daawado xulka koobka adduunka dumarka, koobka adduunka, yani shay micnaha shay wanaagsan ma ahan, ma dhalinyarada ma daawadaan aslan. Marka iyadoo micnaha waa un tusaale ayaan ka wadaa, gabdhaha way daawadaan, oo iyadoo sidaas haddana ay tahay dadka ugu badan ee kubadda ka hadla, dadka ugu badan meel walba kubadda ay ka hadlayeen, meel walba kubadda ay laakiin waa dadka ugu liita ee macquulka tahay inay kubad ciyaaraan. Wallahi FIFA hadda haddii qawaaniin soo saarto Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea in kubadda cagta laga mamnuuco, wallahi alcadiim waan soo dhoweyn lahaa. Ha dareemeen micnaha dhab ahaantii waxa ay yihiin, micnaha wax walba oo dhaco xul laga badinayo si cid walba. Micnaha haddaad xul haddaad samaysa, micnaha maanta dowlad aanan jirin oo shan qof ay ku nool yihiin, shan qof oo kale laba micnaha aad keento oo 11 qof aad dhahda haye, micnaha xulkaas ayaa ka badinaya. Laakiin waa dadka ugu badanee micnaha kubadda cagta ka sheekeeya, dadka ugu badanee kubadda cagta ka sheekeeya maanta dhan kubadda cagta ayaa laga sheekeynayaa sidoo yani, waana dadka ugu liitay macquulka tahay micnaha kubadda cag in ay ciyaaraan. Marka kubadda cagta ma ahan keliya micnaha garoonka, yani laacibkaas kubadda cayrinaya keliya ma ahan, dhinac kale leedahay, micnaha dhinac kale ee qarsoon, xididka hoose ayaa ka muhiimsan aslan shayga noo muuqda annagoon arag. Shayga annaga noo muuqdo waxaa ka muhiimsan dhinac kale, caqliyadda, falsafada, fikirka laacibka sida uu aaminsan yahay, waxa uu matalayo, Iimaanka micnaha ula jeeda, micnaha inuu rumaysan yahay aslan in uu xidid iyo ummad matalayo, micnaha ummad in uu matalayo, ouna ahayn yani ina adeerka ayaa keenay xoogaa lacag ayaan ku helayna, una ahayn. Micnaha markuu mathalan Ethiopia la ciyaarayo kale ama Uganda, ani Soomaali ayaan ahay, wadamadaana micnaha isku gobol ayaan, xurguf ayaa naga dhaxaysa, sidaas darteed micnaha qalbigaygaan ka ciyaaray ma jirto. Ethiopia ka badanaysa caadi, maalinka xigtana micnaha wejigabax iyo xishood ma dareemayaan. Ethiopia kaa badisay, Uganda kaa badisay, maxba ma dareemayaan micnaha. Yani haddii arrinku waa sidaan sheegay, micnaha ay jejebiyaan ay micnaha maxaa waxbaa la dhihi lahaa. Marka mushkiladda ugu weyn waa mushkiladaas, micnaha xirfad ma lihid, Soomaali ayaa tahay, waxba yani adduunkan kii wax soo bartay wax uu soo bartay kaliya unbuu yaqaanaa. Micnaha mujtamac waxyaabaha Soomaalida inta badan ay ka shaqeeyaan way isshabahaan. Micnaha waddan haddaad maanta Qadar imaado kale, inta badan waxyaabaha Soomaalida ay ka shaqeeyaan waa waxyaaba isshabaho. Maxay ahayd galbeedka haddii aad tagto sidoo kale inta badan waxyaabaha ay ka shaqeeyaan waxyaaba isku yara mid ah yani. Marka taasna kaalin weyn ayay ka leedahay. Kubadda cagta waa xirfad, shacabkaadana iyo ummadaadana xirfad malaan, ma yaqaanaan. Marka maalinkii micnaha arrinkaas uu isbedelo, maalinkaas ayaad yeelanaysaa maxay ahayd, ayaad yeelanaysaa yani kubadda cag inaad wax ka xaqiijisa laga yaabaa. Xalaqadan Fanaal Podcast maanta intaan ku eg tahay. Asalaamu calaykum.